Haddaad si wanaagsan i maqlaysaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saan iskaga fogey. Waayahay, maalimahan waan kala maqnayn, dhowr habeen meesha ma soo gelin. Waxaa updateka last updateka ugu dambeeyaan rabaa inaad siiyo. Ha, war baan wadaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa late time baan filayaa, waa xilli dambe, 11-kii meelahaas iyo weliba 12-kii ku dhowdahay, laakiin qushi kolley wixii aan hayo waan idiisii deynaya. Soo dhawaada. Suna soo lama maqlay. Fadlan barnaamijka sii qaybiya, qaybiya, share gareeya, share gareeya oo isgaarsiiya. Ya waay sii wada gudbiya dhammaantiin intiina ku jirtaa, iswada gaarsiiya. Bonsoir. Aye. Iswada gaarsiiya dhammaantiin. News waan hayaa kolley wax. Waa iska bilaabaynaa, hala gudbiyo. Saas weyn saaxib, waa saas. Gabadha waa ka hadlaya Burco lagu dilay caawa, ma garanaysaa, askarigu dilay. Arrinteeda waa ka hadlaya gabadhaas, waan ogahay, warbixinta ku jirtaa. Gabadha suuqa lagu dhex jiijiidayo ee la leeyahay nin baa qabay iyo sheekadaas waa been, waxba kama jiraan. Laakiin gabadha askariga jiijiidayana waa la garanaya qabiilkiisa, gabadha la jiijiidayana waa la garanaya, ma garata, gabadha Garxajisa. Markaas arrimahaas gabadhaas waan ka hadli doonaa. Iminkana ilaa haddana waa way xidhantay gabadhaasu, xogteeda waan siin doonaa. Waayahay, waan iska bilaabaynaa. Horta bal gabadhaan ku bilaabo barnaamijka, inta kale gadaal baan ka dhigayaa. Gabadha caawa Burco lagu xidhay waa gabadh Garxajisa oo badhal bahantaa salii sheegay. Dadka qaar Heego waxay ku sheeg, Heego waxay lahaayeen ninkeediibay biil u doonatay oo wax noocaasay ku sheekeynayeen, iyo nin baa magaranaysa qaad ay ku lahayd, wax noocaasa. Laakiin warkaasoo dhan waxba kama jiraan. Warka noocaasa waa heego, waa been. Gabadhu qaadleyna may ahayn. Gabadhu magaranaysa gabadh waxay ahayd ardayada oo wax dhigato, magaranaysaay ardayada ahayd. Gabadh qaad haysata iyo gabadh magaranaysa ninkeedii biil usoo doonatay iyo waxaas waxba kama jiraan, waxaas waa been. Warka ayaan la dhegeysanin. Gabadha ninka dilayey ee askariga ahaa ee videoga laga duubay, sida warkaan ku hayno, magaranaysaay wuxuu ahaa nin kasoo jeeda beesha magaranaysa Muuse Hooley ayuu kasoo jeedaa, qabiilkaas weeye ninkaas. Mana aha magaranaysaay nin isagu sida la sheegayo Burco u dhashay maaha, waa nin qabiilka Muuse ah oo magaranaysaa gabadha ogaan u dilayey. Videogana dhalinyaro xagga sare taagneyd baa ka duubtay oo magaranaysaay xagga sare, muuqaalka xagga sare laga duuba adeerkiisa maa filaya, muuqaalka xagga hoose laga duuba muu ahayn. Marka waxa weeye gabadhaas la dilayey caawa ayaa magaranaysaay dadkaas ay ka duubeen. Weliba askarigu magaranaysaay markuu arkay in laga duubayo ayuu magaranaysaa aad gabadha umu dilin, laakiin dee dhulkuu jiiday, wuu bahdilay, magarata, oo halkan timuu hayey, kolba magaranaysa uu cambusayey, dhulku ku dhufanayey, uu ka soo qaadayey. Waxaasoo dulliyena dee innagaa isu keennay oo ilaa hadda magaranaysaay waxaasoo qalada innagaa samaynayna, ma garata. Mid beerka laga laado iyo mid magaranaysa la dilo, Falastiini baad dee noqonaysaa haddaad magaranaysa dagaalami weydo oo adigu magaranaysaa maadaamaad qoriga qaadatay iminka. Bal jabhad baa iminka la sameeyey. Reer Burco misaan habeen baan la halkan kala hadlayay. Reer Burco waxaan ku lahaa, war hablihiina magaranaysa hadhow meelaha lagu qabsan doonaa ee kaala dagaalama. Habeena dhan baan dhiiri gelinay. Gobolka raggaa la dhahaa, gobolka ragga, raggii mee markaa? Gobolka raggaad ii sheeganaysaa, raggii mee? Halkay joogaan raggii? Gabadhan laamida la silcinaya, maxaa raggii mayn halkay joogaan? War gobol ragna ma tiidineen iyo gobolka dumarkaa tiidin, ma garat, dumarkaa idi dhaamo wallah. Marka waxa weeye gabadhaas waxa weeye waa ka xunnahay in dhibaatadaas magaranaysa ay soo gaadho. Anigu raggaa la hadli maayo Heego, laakiin fariin baan halkan reer Burco u marinaya. Fariintanna fariino waqaane hala gaadhsiiyo fariintaas. Fariin baan u dirayaa nimankaa Burco jooga ee gabadhaas magaranaysaay dee Ilaahay ka beeray oo gabadhaa ay isku hayb yihiin baan halkan fariin uga dirayaa, iyo wixii kale xaqudiraraba raggaas fariin baan u dirayaa. War waxaas wax niyo la dhegeysan kara maaha, waa dhaqan xumo. Anugu dulmiga sidiisa waa nacebaha, waxa dulmiga la yidhaahdo waa nacebaha. Ninkaas gabadhaa qabyaalad buu dilaya, reer ahaan buu dilaya. Marka runta laga hadlayo, waa askari baad na leedahay. Askari maxaya? War askartu ma dumarkay jijiidataa? Markaa askartu muxuu yahay askarigan gabadha intuu tumaha soo qabto dhulka la dhacaya? War meeshan qabyaalad baa taalan iyo askar ha ku meeraysana. Dhegeysta, askari iyo askari buu ahaa iyo magaranaysa sharcigu ilaalinaya. Wax sharci ilaa meeshan jiraan ma jiraan. Good governance wax dowladoo meesha ka jirtaa ma jiraan, ma garatay? Corruption baa ka jira, embezzlement baa ka jira, nepotism eex baa ka jira, musuq maasuq iska damarin baa jirta. Nidaam dawli oo meesha ka dhisan ma jiraan. Marka meesha nidaam dawli uu ka dhisan yahay ayaa waxaan aad ka hadlaysa laga hadlaa. Askarigu sharci magaranaysa, waxaas sharci meesha ma yaallo, wax sharciyo meesha yaalla ma jiraan, ma garatay? Qof walba sharciga, magaranaysa, equal and justice under the law baa ahayd markii hore, waa la bedelay. Qof walba siduu qofku ka xoog weyn yahay ayuu, magaranaysaa, tunjilacsanaya, dhulka la dhacaya. Meeshaa dumarka lagu dilaya ragga jooga waxaan leeyahay, warniyow, ama magaalada dee diraac iyo xidha oo gogorada xidha. Eega dulmigaas gabadhaa caawa ku dhacay ee weli caalamkii oo dhanna arkayaan, meel walbana laga dagaalamayo. Haddaa gabadha usoo aari weydaan, gogorada xidha adeer. Gabadha askariga saa u dilaya ee la leeyahy waa Ciise Muuse. Ciise Muuse laygu sheegay marka xogta iminkaan raadinayay, telefoonka aan dadka kula hadlay waa kan. Waxaa laygu yiri askarigu Cumar baa la dhaha magaciisa saxda ah, waa nin Ciise Muuse baa la yidhi, ma garatay? Ciise Muuse na waa beesha Muuse weyn, waa ilmo garanaysa, ilmo hooli weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa nin meeshan gabadhuna waa, magaranaysa, waa Garxajisoo badhul bahanta weyn sa laygu sheegay. Inaan ardayad ahayd oo miskiino halkaa waddada iska maraysay. Markaa qabiil ahaan baa loo haystaa gabadha, wax kaloo loo haystaa ma jirto. Macnaha dhibaatada kale, dhibaato kale ma jirta, qabiilkeeda ayaa qabiilka buuraha galay ah. Marka waxaan leeyahay ragga meeshaa joogo, gogorada xidha oo sida dumarka xinaysta, ama gabadhiina ninka askariga waa garanaysaane caawa qafaasha oo madaxa ka toogta, mee madaxaba ka jarabadee, maxaa sugaysaan? Kamarad baa laga duubay gabadha, dhowr jar buu dhulka ku dhuftay, wuu riixayey. Waar ka daadaasa la ka daa, ma daynay buu lahaa, ma garata? Wuu ku kibraya. Dulmiga noocaasa Ilaahay ma ogolaa. Dulmiga noocaasana ka dagaalla waa kii laguuri weyn, kii laguuri ka dagaalama qoriga ka qaado weyn. Waxaa kale aniga taa igaga sii daranba, waxaan maqlayaa in la leeyahay ururadii waxbaa la furaya. Horta xisbiyadan mucaaradka meeshan joogaa waa xisbiyada raba in dumarka sidaa, magaranaysa, suuqa lagu laayo, ee magaranaysaa sidaa buudka lagula tunto, ee sidaa loo bahdilo weyn. Siyaasi dan reerkan u wadaa ma jiro. Anigu waxaan la hadlayaa, magaranaysaa, jabhadda Gacan Libaax, magaranaysaa, joogta. Waxaan leeyahay waqtigii laydin baahnaaba ayaa joogtaan. Meeshan soo gala oo dadkan dumarka laynaya madaxa ka jara. Buurtana nagu jiran idinkune, buur lagu jiran lama rabe. Ma buurta miyaa ku dhumanaysaa iminka? War iminka jabhaddu 2 wiig bay jirtaa, jabhaddu waynay soo dadegtaa wax laysaaniyo. Meesha wax kaloo meeshan yaalla ma jiraan. Walaa xisbi baan la dhegeysanayn, magaranaysaa, doorashaa la gelayaa iyo urur baa la furaya. Ururka, magaranaysa, dumarkaaga baaba saa loo dilayaabe, maxaa ururka, maxaad doorasho ka gelaysaa marka? War meesha waa nagu ceebayseen, ceeb Ilaahay dhakada ahayd ka saaro. Videogaas meel walba waa gaadhay, dadki waa cashayn kari waayeen, waxbay cuni kari waayeen. Meeshan niyo ama wax iska celiya ama ninkan Muuse dee u niikiyo oo suuliga biyaha u dhiga haydin guursado dhammaantiin. Ana wax kala garamayne, walaa urur baan jirin, walaa xisbi baan jirin, walaa mid kalean jirin. Waxaa lagu tashanayaa, awoodda lagu tashanaya qura waxa weeye waa nimankaa buurta fuulay. Nimankaasunbaa Muuse la xisaabtami karaa. Waxaan kale dhammaantood waa shacab, waa shacab, ma garanaysaa, midba meel lagu xidhanayo, midba sun indhaha lagaga buufinayo. Waa lay dilay, sun baa indhaha lagaga buufiyey. Waxaasaana haysta ceebta iyo sharaf darradaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma arkayso ayaana haysta. War meeshii bal Burcaa laguu gumaynaya ka hor, Burcaa laguu gumaynaya, Burcaa laguu gumaynaya, maxaa tahay marka? Oo weliba Ciise Muuse taaga, oo weliba injirtii Isaaqo, injirtii Isaaqo ha ku gumayso. Ceeb ka weyne ma jirto, ceeb ka weynu ma jirto in injirtii Isaaqa gabadhaadii laad la dhaco, laamida Burcasaa u jiido. War ka daa, war ka qabtaay, war ka qabtaay in baan ku jiraan markaa miya? War waxaan idiin sheegayaa, ma garanaysaay niyow, wax ururoo la furayaana ma jirto. Sheekadan ururkan iyo waxaana ka baxa, ma garanaysaay. Waa niyo gabadha niyo saan warka ku hayo waa gabadha, ma garanaysaay, waa Garxajis baa yidhi, ma garat? Gabadha sidaan warka ku hayo waa Garxajis.
Fahamti? Maxaa markaa arbac nafar 4K maxaa usoo qoraysaan Habar Jeclo? War gabadhu niyo Habar Jeclo maaha, ma garat? Gabadhu Habar Jeclo maaha. Sidaa warka ku hayo, gabadhu waa gabadh Garxajisa la yidhi, ma garat? Waxa weeye gabadhu saan iminka warka ku hayo, gabadhu, ma garanaysaay, waa gabadh Garxajisa weeyaan. Wax Habar Jeclo looga dhigana hadda garamayan, ma garat? Gabadha la dilaya gabadh Garxajis oo badhal maxanta baa laigu sheegay. Waa sida warkaan ku hayo. Kuwa iyaga, ma garanaysa, inantoodii baa debshaara iyaga la haystaayo, Hargeysada lagu haystaayo, 5 bilood bay xiran tahay, ma garat? Laakiin gabadhan caawa lagu dilay magaalada Burco oo gabadh Garxajis weeyaan oo badhal maxantaha. Waa warbixinta saa laigu siiyey ee dadkii Burco joogay ay la soo hadleen, ma garateen? Marka waxa weeye, waxba yaan, ma garanaysaa, la baydhbaydhno. Gabadhu reer hebel bay ahayd iyo waxaa lagu sheegin. War meeshan ragga buuraha galayo, ilma adeerayaal, dadkan badbaadiya, shacabkan badbaadiya. Wax urur laydhaa la furayaana ma jirto, wax xisbi laydhaa shaqaynaya ma jirto. Dagaal baa dadku gelayaan, dagaalkaa dadka wada uun baa la dhegeysanaya oo fureen ha lagu daba faylo. Nimankaa jabhadda ah raja ka wanaagsan oo, magaranaysaa, laysku hadlayn karaa ma jirto. Nimankan kale iyagaaba la haystaa oo la xaraysanaya, sida ariga la xaraysanaya, harka cad baa la xaraysanaya. Habeen walba gabadh la jirdilayo oo magaalada lagu garaacayo ma eegan karno adeer, ma eegan karno. Dhiiggaana shidaya. Waxaanoo kale wax la magaranaysaa loo dul qaadanaya maaha. Soomaad garan? Wax loo dul qaadan karo maaha, ma fahanti? Waxa weeye, magaranaysaa, arrintaa gabadha iyo urur baa la furaya iyo sheekadaasna ha la joojiyo, qoriga ha la qaato. Nimankii Dhulbahante way bilaabayaan, sa lai sheegay, berri bay bilaabayaan weeraradii ugu horreeyey, berri bay samaynayaan. Maantadan lafteeda meel waxbaa ka dhacdhacay baa laygu lahaa oo, magaranaysaa, gaadi saad siday iyo waxbaa, magaranaysaa, la gubay baan maqlayay maanta. Marka waxa weeye, Dhulbahanta halkiisa way bilaabeen. Idinka ayaa laydinka rabaa, idinka ayaa laydinka rabaa inay Gacan Libaax ka bilowdaan, Burco ka bilowdaan. Reer Burcow, habeen walba noocaas iyo wax ka daran ayuunbaa arki doontaan, waxaayo wax ka daran baa arki doontaan. War waxaa la doonayaa dhaqan xumada, ma fahanti, inaad bedeshaan baa la doonaya. Waa inaad dhiidhidaan, waa inaad kor uga kacdaan. Ikaadi, inaad ka kor uga kacdaan weyn. Waxaan, magaranaysaa, oo magaranaysaa dulligaa iyo waxa aa qaadanaysaan aad joojisaan. Waxa weeye, magaranaysaa, gabadhaas iyo waxaasoo kale, jabhadda xaqudirirkaa oo furan hogaamiyo, dhammaan shacabka oo dhan baa taageersan. Dadka oo qura rajaday haystaan waa rajadaasoo qura. Waxaan maqlayaa xisbiyadii mucaaradku inay leeyihiin ururaa la furaya iyo ay saxeexeen. Horta anigu waxaan idiin sheegayaa nimankan xisbiyada mucaaradku inay dadka laba weji bay, waa double face weyn, waa munaafiqiin weyn. Anigu qofka munaafiqa waa necebahay, waanan mana aqbalayo qof munaafiqa inaan dhegeysto. Magarasa, qof munaafiqa inaan dhegeysto ma aqbalayo. Dulmina qof lagu samaynayana ma eegan karo. Soo ma garan? War waxa weeye, waxaan waa dhaqan xumo weyn, dhaqan xumo. Dulmiga waa in laga dagaalamaa. Dulmiga Ilaahay ka dagaalam buu ku yiri, xaqaaga weeyaan. Marka xisbiyada leh ee wareejinaya, waan ogahay oo nin walba imika Burcay u socdaan, way soo saxeexeen, dadkii bay la tashanayaan baa la yidhi, oo la leeyahay xisbiyadii baanu gelaynaayo. Waa nimanka rajo ka sugaya Muuse Bixi. Berri markuu dooxa ku daadiyo waraaqahooda ay yidhaahdaan dad dhintay baa codeeyey iyo, magaranaysaa, quraarad baa madaxa laygaga dhuftay. Horta dulligaas maan sugayn, wax kala sugi mayno. Quraarad baa madaxa laygaga dhuftay iyo waa lay dilay iyo, magaranaysaa, indhaha waxa laygaga buufiyey. Raggan waa rag jilicsan. Horta labada ninba way jilicsan yihiin, Faysal iyo Ciraba way jilicsan yihiin. Finlandtooda ha ku noqdaan. Rag ismay arag, waa biyo madaadshayaal. Waxaa leeyahay wax iska celinayaan ma jirto. Midna quraarad baa madaxa lagaga dhuftay buu leeyahy oo hooyaday baa la caayay, midna indhaha wax lagaga buufiyey buu leeyahy. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa ku samaynaya waa nin iyaga keyrkooda leeg weyn, ma garanaysaa waxaa ku samaynaya. Marka waxa weeye, adaan anagu sugi kari mayno quraarada madaxa lagaga dhuftay, hooyaday baa la caayay iyo, ma garanaysaa, indhaha lagaga buufiyey suno. Waa markii koowaad sun laygu buufiyey. Hadal jileecay kaga dareen labadaa nin. Wax shacbiyadu ay leeyihin ma jirto, cid raacaysaana ma jirto. War dadkaasu inay wax iska celiyaan weeyaan. Reerkii ka baxa inay wax iska celiyaan ee, magaranaysa, qorigooda, magaranaysa, iyo hubkooda keeni waayaan, dee maryaalool bay noqonayaan. Dee 1994 ba reere Garxajisa ayaa xabadda xaggaa kasoo ridayay. Reeraha qaar baan la karayn, waa loogi, oo weligoodba maryaalool lahaa, weligood ilaa yowmidiin bay maryaalool lahayn.
Waa la garanaya, si wanaagsan baa la isu garanaya. Reerihii maryaaloolka ahaayo, weligiinba xabadda xagga kale ka soo ridi jirteen, dee soo rida. Xabadda xagga kale ka soo ridi jirteen, soo rida, waa laydin yaqaanaa. Reer hebel baa si wanaagsan baa la isu garanaya, inuu la sheego maca loo baahna. Marya alool ilaa marya alool, weligiinba reeraha kale la socoteenoo xabaddaa ku ridi jirteen raggee, dee soo gala dagaalka. Dagaalkanna waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegayaa, reerkii dagaalka ka baxana ee wax dhabarjabiye ee dee sheekooyinkii bilaabada, sheekadaas waa in shaqa laga qabtaa. Dagaal baa la galay, dagaalkaasaa la gelayaa, xabadda isku meel waa in loo wada ridaa. Lama rabo nin dadka dhabarka ka toogta sidii dhacday in lays dhabarjabiyo oo ma garanaysaa kolba laysu jaakiro maaha. Dagaalka hal mar baa la bilaabayaa, one time baa la bilaabaya dagaalka. Marka reerka markaa bilaabi waaya waa reer horgala oo ma garanaysaa oo dulli weyn, ma fahanta? Reerka bilaabi waaya mana aqbalayno reer dambe oo Garxajiso reerka intuu soo raaca xabadda kusoo rida dadka, lama aqbalayo. Dagaal baa la wada qaatay, barnaamijkan wada qaadanay waa dagaal, wax kaloon wada qaadanay ma jirto. Dagaal baa la isku ogyahay, walaa xisbi baan jirin, walaa urur baan jirin, walaa mid kalaan jirin. Waxaas wax shaqaynaya maaha, it doesn't work. Waxaas ma shaqaynayaan, hadaa ma shaqeyn, wax shaqaynaya maaha. Hoos ninka ku riyoonaya xisbi baa meel gaadhsiinaya dadka ma jiro. Ninkana doorashada ma rabo. Haddaad jaaniska aad lumisaanna, horta de kolley xisbiyada waan anigu waan ogayo, iyagu waxay dee ma garanaysaa ay u socdaan baa la yidhi ururadii hala furay bay taagiin. Xataa waxay aqbaleen macnaha iminka waa kii soo saaray Muuse magaranaysa Hooley, wuxuu soo saaray qaraar ah in ma garanaysaa December tartankii ururada la gelayo, xisbiyadii saddex xisbi lasoo saarayo. Waxaa la gelayaa waxaan oo dhan ururba laga dhigaya, markaa way tartamayaan buuri. Saddex waxaa lasoo saaraya xisbi, saddexda xisbi uu soo saaraya waa saddex xisbi oo isagu magaranaysaay gacantiisa kusoo saaraya wey. Waayo awooddii commissionka isaga haysta, maxkamaddii sare isaga haysta, maxaad kula tartamaysaa marka? Hadhowna wuxunbuu ka odhan doonaa xisbigaaga u hadhay dee. Marka hadhow baan magaranaysa dadka odhanaya ii kaca, lagu kici maayo. Markaas qof ku kacaya ma jirto. Iminkaa jaanis haysaa. Horta ninkan Muuse Hooley ma barataan miya? Muuse Hooley ma lama barta miya? Weliba markana uu arkaya, wuxuu arkayaa in dadkii oo dhan magaranaysaay iminka wuu beerlaxawsanaya, uu afgabaadsanaya. Wuxuu leeyahay anigu meesha isku sii dhijin maayo, tartanka doorashada ururadan qabanaya. Nimankan wuu maslaxdaa marka hore, wuu maslaxdaa, si wanaagsan buu maslaxdaa, hadhowna dhulku madaxa ugu dhuftaa. Marka iminka sidii dee ha laydi maslaxo, sidii magaranaysaa gabadh duday oo kale dee. Walaalkay hadduu dudo amba maan ka daba tago, gabadh dudaa la celiyaaye. Walaalkay hadduu dudo amba maan ka daba tago, maansadii Dabaweyn bay ku jirtay. Dooxa aadan Boorame kuma geeye daafeed, aniguna qurankii gacmaha igu diirmo, weli dooniskaygii dirri buu ka dhacaya. Dabaalnimana kama aha degal mahsanaantuye, wixii laga dagaalamay wuxuu dooriyaan jirin. Gabaygaasu waxa weeye maansadaasuu sheegaya Dabaweyn weyn. Marka waxa weeye, warniyow, doorasho meeshan magara dooxa aada Boorame kuma geeye daafeed. Marka waxa weye meeshan doorasha ka dhici mayso, Muusena meeshan ka tegi maaye. Meeshan wuxuu rabaa inuu dictator ku haystee. Jabhaddaa oo fureen ee magarasa lugaha qabanaysaan, buurta ha ka soo dego. Ma ka soo degayo buurta oo fureen. Waxaan leeyahay, magaranaysaay, qoriga qura caawa dadku haystaan, shacabku haystaan, waxa weeye waa adiga. Qof oday baanad magaranaysaa wax ka dhagaysanayn. Buurta imaada, madaxa ka toogo odayga meesha imaada ee munaafiqa ee go'a xun la meeraysan ee tuugga tooga baan ku leeyahay. Amar baad ku qabtaa, buurta yaan la soo gelin, buurta lama soo geli karo. Nimankaasuna buurta ka soo degi maayaan, buurta ha ka soo degaan baa laleeyahy. Ceeb ka weyni ma jirto. Jabhad kolba marna buurta fuulaysa, marna soo degaysa. Jabhadduna mar hadday buurta kasoo degto, sharafteedu iyo karaamadeedu iyo magaraysa haybadeedu way dhimatay. Sidii jabhadihii soo noqon jiray toddobada cishay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay, jabhaddaasi haddaa buurtaa kasoo degtaan, ayaa mar dambe cid waxaad ka dhegeysanaysaa lama jirto. Idinka laftiina waxaad tihiin tuugo, sidii nimankii magaraysa jabhadda dee lacagta qaadan jira oo kale ad noqonaysa. Marka waxaad leeyahay, buur aad kasoo degeysaan ma jirto. Ninkii idin imaadana madaxa ka toogta. Waxaa caawa Burco ka dhacay ad arkaysaan, dumarkii baa laad beerka lagala dhacayaa. Waxaa lagu samaynayaa oo ay Ciise Muuse ku samaynayaan waxa weeye wax meesha yaallaa ma jiraan. Taasunbaa sii soconaysa. Soo habeen walba gabadh nama dilayo. Markaa iminka buurta ka soo degtaanna, ilaa nimankan lama dayna, wuu xidhaya Muuse soo mogi.
Muuse Hooley hadduu nimanka buurta ka soo dejiyo, dhammaantood jeel buu geynaya, ma fahamte? Marka ama waxay noqonayaan niman dee baxsado oo waddankaan soo geli karin bay noqonayaan, oo Turkiya iyo meelaha dee shuwarmada ku cunay noqonayaan. Marka ciidanka ugu badnaabaa buurta jooga. Marka ciidankaasoo dhan waxay noqonayaan inay waddanka ka baxaan. Marka waxa weye iminkaa chance la haystaa. Waxaan idiin sheegayaa, buurtaas ku jira, waxaana samaysaan weerara bilaaba, magaalooyinka soo gala, nimankan magaranaysaa ay meel walba weerara. Annagaa idin garab taaganay, qurbajoog oo dhan baa idin garab taagan. Walaa xisbi aan la dhegeysanayn, walaa qof kale aan la dhegeysanayn, walaa barnaamij kale aan la dhegeysanayn, maadaama dulmigiiba halkaa uu marayo, xadhkuu goosta xadhkaha. Waxba laga qaban kar maayo dulmiga, dulmiga waxba laga qaban kar maayo. Marka waxaan idin leeyahay, xisbiyadana waxaan u sheegaya, waa niyow urur haddaa gelaysaan, dee Muuse kolley mar midna quraarad buu ku dhufan jiray, midna magarasa indhuu balaayo kaga buufin jiray. Muuse idinka waxa weeye wuu idinku xisaabtamayaa, laakiin annaga naguma xisaabtamayo. Buurtaasaa lagu jirayaa, magaalo walbana waa la soo gelaya. Jabhaddan waxaan leeyahay waa ina weerar qaadaan. Jabhad meesha iska fadhida lama rabo, hadhow baa lagugu qabanaya buurtan. Buurtan yaa lagu dhumanin, ka baxa buurta, ka baxa, dhulka usoo dega, dhulka usoo dega oo macnaha dagaalama weyn. Buurta ka soo dega. Anigu idma lihi, magaranasaaye, buurta ka soo dega oo magaranasaaye dee heshiis qaata idma lihi, laakiin buurta ka soo dega oo magaalooyinkan idiin dhadhow oo dhan magaranasaaye la wareega. Meesha ciidan ma joogo, hub ma yaalaan. Muuse maanta wuu farmaran yahay, maanta jaaniska ka faa'idaysta. Meel walbana waa laga bilaabaa. Burcana waxaan leeyahay, war ama sida ragga noqdo, dumarkiina niyo magaranaysaa u hiiliya, ama deedardo gogorada xidha. Jabhaddii Ceer Gaabana waxaan leeyahay, waa ku mahadsantihiin inaad jabhad samaysaan, laakiin jabhaddiina waa inay shaqaysaa oo meelo badan magaranaysaa ay dee dhaqdhaqaaqa samaysaa. Dhaqdhaqaaqa sameeya, jidgooyo sameeya. Waxaan Gooja Cadda kusii socda gawaadhida jidgooyo sameeya, saadka kala dega, shaqeeya. Dee waa inaad shaqo qabataan, shaqa inaad qabataan baa la doonaya. Inaad jabhad aasasto wax fudud wey, jabhad waa la samayn karaa, laakiin jabhaddu waa inay function noqotaa, waa inay shaqaysaa. Jabhaddu wixii lagu talagalay waa inay ujeedooyinkii loo aasaasay waa inay fulisaa. Jabhadda haddii ujeedooyinkii lagu talagalay fulin weydo, dee jabhaddaasu jabhad noqon mayso. Marka waxaynoo ballama waa dagaal. Dagaal baan aaminsannahay, dagaal bay barnaamijka la wada gudbiyo. Dagaal baynu aaminsannahay, dagaal bayn wax ku noqonaynaa. Muuse la hoos taga iyo urur baa la furaya iyo doorashaa la gelaya, wax doorasho ma la yidhaha meeshan ka soconaya ma jiro. Dadka doorashada aaminsanna waa dad riyoonaya, they are dreaming in a daylight, maalin cad bay riyoonayaan dadkaas. Muuse xisbiyadan waa ridaya, labadan xisbi waa ridaya, labadan xisbi baa aakhiru ka xidhaya. Labadan nin ee haystana waxa weeye haddaan dee jeelka ma dheero geynba magaranaysaa ayay burasidaanba. Hadhowna waa niman dee hadhow iska go'aan jeclasanoo kolba waxbaa loogu sheekeynaya doorashada, magaranaysaa. Waa niman, magaranaysaa, aad moodeyso nin walba wuxuu soo haystaa inuu madaxweyne noqonayo. Waxbaa waxaa ugu sheekeeyey. War meeshan Muuse ka tegi maayo, qorshihiisoo dhan baa la ogyahay, xisbiyadana waa reebayaa, waxaana dee commissionkiina isagaa maamulaya, maxkamadii sarena isagaa ku maamulaya. Saddex xisbiyay tiraahdo ku dhawaaqumi ku dhawaaqaysa. Markaa waa dhacday. Hadhow marka lagu dhahdo wanigan taagane maxaa igu dhacay baad odhan doontaa. Hadhow ma dad baa ku kacay? Marka shacabka waxaan leeyahay, nimankaas waxa weeye hadday dee dagaalkaa diidaan oy arrintaas dadka ku raaci waayaan, cid u kacaysaana ma jirto, cid dhegeysanaysaana ma jirto. Dantiina ka shaqeeya. Waxaa magaraysa maahmaha Ingiriisa waxa tiraa, "If you want a peace," haddaad rabto nabad, "prepare for war," dagaal u diyaar garow. Ninaan shantaada sugaa reebin sharci kama rabo. Wax sharci lalaa meesha ka shaqeeya ma jirto. Waa sida loo kala xoog weyn yahay, sida loo kala adagi weyn. Meeshan wax sharci oo ka shaqeeya ma jiro Somaliland. Hadduu sharci ka shaqeynayo, gabadh magaranaysaa miskiina askari saa umu bahdileen caawa, askari laad lamu dhaceen. Sharc meeshan law and order kama shaqeeyo. There is no law and order. Wax sharci oo kala dambayna meeshan ma yaallo. Dumarkii baa magaranaysa suuqa dhexdiisa saa loo jiiday. Comprehensive macnaha waxa weeye meeshan magaranaysaa good governance, wax magaranaysa dowlad wanaagga ka jira ma jiraan. Dowlad wanaagga waxyaabaha lagu yaqaano kama jiraan. Sharci iyo kala dambayn ma jirto. Sharci la practice garaynayo sidiisa loo qabanaya ma jirto. Waa askariga kusoo gaadha allaad ayuu magaranaysaa naaska kala dhacaya, dumar baa naasaha laga jaraya, waxbaa la samaynaya. Adiguna ilaa hadda sharci baad sii taagantay. War dayuus dayuus dhalay baa ti, dayuuskii nebigu sheegay baa ti. Waayo dayuusku waxa weeye Ninka dumarkiisa iyo carruurtiisa lagu hordilayo aan hadli weyn, duyuusiin baa tii. Waayo, duyuusku waxa weeye waa ninka ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisa aan badbaadinayn, qofkaasaa duyuusa. Dumarkaa iyagoo Burco lagu laynayaa, magaranaysaay, laad lala dhacayaa, ya wax walba lagu samaynaya. Sa aad leedahay ha la qariyo gabadhu yay ahayd baad noo sheegaysa. Gabadhu waa gabadh Garxaajisa weeyaan, badhul bahantaa, cid la qaranaya ma jirto. Nimankiina Burco jooga waxaa leeyahay, ama sida ragga noqda ya, ama adeer meesha iskaga baxa dee, Oromo Oromo dhashay, Oromo haleed ka dhigay, ama gogorada xidha dee. Dulmigu, dulmiga adduu Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye wuxuu xarimay weyn, xaaraan buu ka dhigay. Yaa cibaadii innii xaramtum dulma, waa xaaraan weyn dulmigu. Dulmi intaa leeg looma dul qaadanayo. Qofka ibni aadamkana waxa ugu weyn ee uu ka dagaalamaya waa dulmi weyn. Dulmi waa inu ka dagaalamaa. Jabhaddan Gacan Libaaxna buurtay saaraanaysaa, oday ka soo dejinayana ma jirto, nin kaloo siyaasi oo been sheegayaana ma jirto. Yaana dhegeysan. Siyaasiyiintaad dhegeysanaysaan waa ragga aa garanaysaan, waa ragga aa garanaysaan jileecooda uu gaadhay halkaa garanaysaan. War buurtaa iyo nimankaa ciidankaa la xoojiyo maahaan oo ciidanka la sameeyo oo meel walba laga bilaabo xabadda maahane, wax kaloo meeshan jiraa ma jiraan. Iyadoo aan ururaba la gaadhin oo waxba aan la gaadhin ba waxaa la samaynaya. Waa lagu talagala waxaan in gabadhan beerka laga laado, kamarad laga duubo. Dadkan waa dad dhintay weyn dadkan. Jabhadda waxaan leeyahay magaalooyinka soo gala, waa lidiin baahan yahay. Hargeysa jabhaddiiya laga bilaabo, dhufisyada qota, meel walba magaranaysa wayna qodataan. Ilaa berri waa in meesha ay qiiqdaaniyo, waa inay qiiqdaan meesha Burco, Hargeysa, meel walba, gobolladoo dhan waa inay ka bilaabataa meesha magaranaysaa. Wax magaranaysaa solution oo kale, there is no another solution. Solution kale meesha ma yaallo. Nimankaa Dhulbahantana magaranaysaa dalkooda ha xoraystaan, ha soo galaan Gooja Cadde ilaa iyo magaranaysaa Caynaba ha socdaan, macabura hadday doonaan, Caynaba ha qabsada hadday doonaan. Marka waxa weeye nimanka gabdhaha timaha ku dhegaya ee magaranaysaa banaanada dumarka jiijiidaya, waxa loo sugo anu ma garanayo. Waana duyuus qofka suga waxaas, waana duyuusnimo meeshii ugu dambeysay weyn. Wuxuu Ilaahay ka aqbalayna maaha. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Shahaadada qaado warya, shahaadada qaado oo kaalay buurtana kor, Burcana ka bilow. Burco waana ka bilowdaan, Burco waana ka bilowdaan. Reer dambe oo marya alool oo la dhegeysanayana ma jirto. Reer dambe oo xabad waad arkaysin, Garxajka laftiisa xabad qaybna xagga kasoo reysay, qaybna xagga kasoo reysay. Weliba reerka wax dhabar jabiyna waa si wanaagsan baa loo yaqaana. Ma rabo caawa halkan inaan ka sheego, laakiin waa la yaqaanaa reerka dadka dhabar jabiye, dhabar jabinta iyagu professional ku ah, waa la garanaya. Marka waxa weeye kaalaya oo magaranaysaay dumarkiina iyo carruurtiina xoreeya, naasaha laga magaranaysaa qaarna laga jarayo, qaarna magaalada banaanka magaranaysaa magaalada Burco dhexdeeda lagu jeejiidayo. Ma eegan karna adar waxaas. Qof waxaa qarin karaana ma jirto, soo ma garan? Arrintaa waa in laga dagaalamaa. Ninkaas Ciise Muusena waa in caawa magaranaysaa meeshii jooga loogu tagaa. Burcuu joogaa, Jaamac baa la dhahdaa, Jaamac Cumar, Cumar Jaamac baa la dhahdaa, Cumar sax, sorry, waa halkan WhatsAppka laygu soo qoray, Cumar Jaamac baa la dhahdaa. Waxa weye waan jirta Isaaq. Bal ka warrama Ciise Muuse taago, Ciise Muuse ayaa Burco dumarkii ku dhexlaynaya. Aakhiru zamaan bayn ku jirnaa, aakhiru zamaan. Ciise Muuse wax dilayo, ya Ciise Muuse baa magaranaysaa dadkii laynayo oo magaranaysaa dumarkii magaalada ku dhex garaacay. Marka waxa weeye arrintaas magaranaysaay waxa weeye jabhadda toos waa in loo taageeraa, dhaqaalaha la bixiyaa. Jabhaddaasunbaa meesha la aaminsan yahay. Waxaan kale waa branco, walaa doorashaan jirin, walaa magaranaysaay mawawan kale iyo dadkan odayaashan munaafiqiinta ee Hargeysa joogay kolbale sulux baan ka shaqaynayna. Muuse Hoole qof runta u sheegaya ma jirto. Muuse Hoole qof odhan kara war waad qaldantay, waxaad waddo jooji, ma jiro. Sulux baa laga sheekeynaya. Kolba aayad qur'aana magaranaysa maalin walba si qaldan loo turjumaya. Ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum faasiqun binabain fatabayanu wain daa'ifata, aayaddan qur-aanka, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Aayadda Suuratu Xujuraat ku jirta ayaa maalin walba sida doono sidii la doonaa loo turjumaya, tafsiir allaale tafsiirka doonaa la saaray. War aayadda hal tafsiir bay leedahay. Qofka daalimkaa waa in runta loo sheegaa, waa in la qabtaa isagaa la dulmiga waday. Qofkaan dulmiga wadin ee la dulmayana, qofka daalimka ahba magaranaysaa la qabanaya ee dulmiga isagu wada ee gardarrada wada, qofkaas la hadlaya.
Marka nimankan waawaanta ku jira, niman ninkaa wax odhan kara maaha, lama hadli karaan, ma hor istaagi karaan. Marka maxaa iska daalinaysaa? Waxa weeye gala dagaalka hadla leeyahay, gala dagaalka oo inoo beri insha Allah. Laytime baa soo galay. Dhammaantiin aad iyo aad baan salaamayaa. Xaqaynu garab taagannahay, dulmigaynu nacabnahay, dulmiga mar walba ka hadlayna. Gabadhanan qabiil baa loo haystaa, qabiil baa loo haystaa. Wassalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Xaggaa iyo TikTokan tagay, waa mahadsan.